Yara cadhaysan yihiin waa kursiga ay ku fidh mala. Waxaan isleeyahay cadhada waxa keenay Kulmiye marnaba muu soo dhigan in kursiga laga helayo, muu soo dhigan, deedna shock bay ku noqotay baan leeyahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Marka hore Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan mudanta halkan fadhida ee isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada ee lagu soo casuubay munaasabaddan. Si gaara waxaa maanta munaasabaddan u leh oon halkan ka salaamayaa shaqaale weynaha Wasaaradda Duulista iyo Hawada iyo Horumarinta Madaarada dalka ee kala jooga dhammaan dalkao dhan. Si gaara waxaan u salaamaya inta halkan joogta oo runtii waxqabadkii halkaa maareeyaha madaarku inoogu soo bandhigay qabtay iyagu. Hadal badan nooma yaallo. Annagu waxaan halkan ka ballan qaadaynaa, horena u ballan qaadnay, hadduu Ilaahay yidhaahdo, halkaa maanta madaarku taagan yahay inaannu ka sii hormarino hadduu Ilaahay yidhaahdo. Halhaystayaduna waxa weeye waa hadal yar iyo hawl badan weeye hadduu Ilaahay yidhaahdo. Shaqaalaha waxaan leeyahay qarankiinan in badan baa u soo shaqayseen, iminkana insha Allahu bidmillaahi kariim waxaanu noqon doonnaa daadkii biyaha dhaqaajinayaan noqon doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waanu idin dhiiri gelin doonnaa. Shidaalkayga wuxuu noqon doonaa aa ku dhaqaaqaysaan dhiirigelintayday noqon doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Xilka qaranku waa isu dhiib, birri bay iman doontaa annagoo halkaa cid kale ku wareejinayna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa halkaa maanta madaarku taagan yahay meel ka qurux badan annagoo gaadhsiinayna annaguna sidaasoo kale u wareejina hadduu Ilaahay yidhaahdo. Madaarka caasimaddu iyo madaarada dalku waa waxa weye waa wajahaddii, waa bilicdii qarankani lahaa. Insha Allah waxaanu Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay nagu asturo inaanu ka dhigi doonno madaarada adduunyada ayn ka wada nimaadno markaynu adduunyada tagno. Waa ogtiinoo dadkeennu markay tagaan iyo kuwa de xaggaa ka imanayaaba aad bay. Insha Allahu Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay nagu asturo. Shacbiga Somalilandna waxaan ka codsanayaa in xukuumaddaa cusub iyo wasiiradeeda doonaya visionkii xisbiga Rajada Shacabka inay ka midha dhaliyaan, inay noogu duceeyaan hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo shacbiga Somaliland iyagoo midaysan duca nala berber istaagaan. Duca uun baan u baahannahay, wax kale uma baahnin. Dee iminka mas-uuliyiin baan noqonnay oo in badanna mucaarad waa soo ahayn, na damqi mayso in nala dhaliilo, kamana xumaanayno. Laakiin waxaan aad uga xumahay inaa weli idinku cadhaysan tihiin. Waxaan ku garanayaa iminka annagaa nagu sheegtay inaanu cadhaysannahay. Ma cadhaysnin, waanu faraxsannahay. Laakiin waxa markhaati ka ah hoolkaa maanta aynu ku jirno, markhaatigaygu waa hoolkaasi. Waxaan ku garanaya inay cadhaysan tihiin. Laba suldaan baa halkaa inala joogo, midna muxaafid buu ahaa, midna mucaarad. Yuusufow istaag. Yuusuf salaantiibaa xitaa kala bakayshay. Suldaan Yuusuf labadaba annagu Suldaan Baane mee Suldaan Baane ha ii istaaga. Suldaan Baane labadaba sacabka u tuma baan leeyahay. Annaga waa isuukaami salaadiintayadu. Tusaale labaad baan idin sheegaya. Halkaa waxaa fadhiya Xildhibaan Koodbuur. Mar qura xitaa xuski iska daa hadalkii inaa siisaane, xitaa xuskii baa u diiday inaa xustaan oo tirahdaan xildhibaanka waanu salaamayna. Xildhibaankan sacabkaa loo tumo. Waxaan leeyahay xildhibaan waxba waa yara cadhaysan yihiin waa kursiga ay ku fidh mala. Waxaan isleeyahay cadhada waxa keenay Kulmiye marnaba muu soo dhigan in kursiga laga helayo, muu soo dhigan, deedna shock bay ku noqotay baan leeyahay. Marka waa dul qaadanaynaa xildhibaan, waa dul qaadanaynaa. Suldaankana waa raalligelinaya. Waxaan leeyahay suldaan raalli ahow baan leeyahay. Waxaan salaamayaa saxaafadda. Ugu dambayn waxaan leeyahay shacbiga Somaliland ha u midoobaan siday xukuumadda u berber istaagi lahayn hadduu Ilaahay yidhaahdo. Anigiiyo wasiirkaa dhowr jeer na yar kala qaadqaadeen, waar dhexdayda iduma qaadaan leenahay. Anigiyo wasiirka duulisiyo hawada dhexdayda iduma qaadee, xisbigiinnii baa ku noqon doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo oo ka sheekayn doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Annaga inoo taallaa shaqadayda iyo hawlaha iyagu. Marka insha Allahu bidmillaahi kariim waxaynu diyaar garoobaynaa halgan.
Halgan baynu diyaargaroobaynaa. Shacbigeenna Somaliland, haddaynu xisbiga Waddani nahay iyo xukuumaddiisu, rajo badan bay naga qabaan. Expectationka madaxweynaheenna iyo madaxweyne ku-xigeenkeenna laga filayo waa inaynu ka dhabaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Waa inaynu had iyo habeen shaqaynaa, had iyo habeen waa inaynu shaqaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Hadalku waa wakhti dambe, waan idiin soo koobayaa. Wasiirka wasaaraddan ku soo dhaweynaya hadduu.